Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Liyu Booliiska ee deegaanka Soomaalida dhexdooda ayaa ka qarxay galbeedka ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo ciidamadaasi khasaaro weyn u dhexdooda ka dhashay. Sidoo kale gobolka Axmaarada waxaa ka soconaya dagaalo faraxa lagaga gubtay oo u dhexeeya militariga Itoobiya iyo ciidamada Fano, iyadoo dowladda Itoobiya ay mar kale dagaalka ku biirisay maleeshiyaadkii ugu tirada badnaa oo laga soo daabulay deegaanka Axmaarada. Dowladda Maraykanka ayaa mar kale ugu baaqday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed inuu dowlad cusub soo dhiso si dalka Itoobiya loo badbaadiyo, iyadoo colaadda dalka Itoobiya ka taagan uu dalku burbur qarka uu saaran yahay. Magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida waxaa ka soconaya xidhxidhay aan loo kala aabalyeelaynin, iyadoo ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida ay 24kii saace lasoo dhaafay ay xabsiyada ka buuxiyeen siyaasiyiin hore iyo dad rayida oo aad uga qabtay bartamaha magaaladaasi. Dagaalo culus oo dhexmaray ciidanka Itoobiya iyo xogaga argagixisada ee Soomaaliya ka dagaalama ayaa ciidamada Itoobiya oo kasoo gaaray khasaare aada u ba'an. Dagaalkan ayaa ka soconaya gobolka Baay ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qaybgal saaxiibkay Gooni. Gooni ow soo dhowow. Waxaan tegaynaa galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Halkaasi waxaa ka dhacay khasaare ee dagaal oo maaragtay u dhexeeya ciidamada Soomaalida dhexdooda, ciidanka deegaanka Soomaalida, sida xogaha rasmiga ay nala soo wadaageen saraakiil ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida oo ku sugan galbeedka City. Xoguhu waxay sheegayaan laba guuto oo ciidanka Liyu Booliska oo ciidankii waayadii ugu dambeysay bay difaaca kaga jiray galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida inay halkaasi ku dagaalameen kadib khilaaf weyn oo soo kala dhexgalay laba sargaal oo halkaasi joogtay oo waayadii ugu dambeysayba hogaaminayay dagaalada culus ee Canfarta lagaga difaacayay ee deegaanadaasi. Xogtu waxay sheegaysaa sargaalkii iyo madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida oo galbeedka City soo gaaray inuu ku amray saraakiishaas inay dagaalka galaan, ay maaragtay Canfarta ay mar kale weerar ku qaadaan deegaanada yar ee gacantooda ku jira in dib looga safeeyo. Laakiin saraakiishaasi waxyaaba badan oo deegaanka dowladda ka tabanayeen iyo gacan bidixayn lagu sameeyey ay ku sheegeen inay ciidamada ka saarayaan galbeedka City oo dib u celinayaan, ayagoo ay sheegeen inay Jigjig iyo goobta ay ka yimaadeen ay kadib halkaasi isku dhacyo ciidan ayaa ka bilowday, khasaare ba'an ayaa halkaasi ka dhashay. Ciidamo ugu yaraan 13 gaadhaya ayaa halkaasi ku dhimatay balse xogaha ay nala soo wadaageen dad deegaanadaasi ku sugan. Gooniyow, arrintan waxaa la leeyahay dowladda Itoobiya ayaa ka dambeysay oo saraakiisha la kala sasabanayo. Gooniyow, maxaad ka leedahay khilaafka Liyu Booliska halkaasi iyo dagaalada halkaasi ku dhex maray?
Sidoo aad iyo aad aa umahadsan tahay. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa jira dagaal u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida, waana arrimaha dowlad deegaanka ka kacsanaa oo aad markaas dadka indhaha ugu hayeen. Dhowr mar oo kala duwan ayaana dagaaladan dhaceen. Marka dowladda Itoobiya waxay raadinaysaa qorshooyin ay isugu dirto dadka Soomaalida ah si markaas ay u kala jabaan. Hadda Tigreega waxay la dagaaleen nimanka la yidhaahdo, nimankan waxay la dagaaleen Canfarta, sidaas daradeed dagaal kale ah ku furma Canfarta. Canfarta iyadoo marka hore Soomaalida la dagaashaneed ayaa dagaal kale ku furma. Marka see loo kala jebin karaa Soomaalida haddii Canfarta laba weji ay la dagaasho, marna Tigreega la dagaasho, marna Soomaalida la dagaasho, way jabayaan. Marka waxaa lagu fikiray in Soomaalida dhexdeeda la isku diro, saraakiisha lacag beena loo sheego, laaluush la geliyo, Liyu Booliska la kala jiito, ninba si oo wax u arko. Arrimahaas de waa arrimo dhibaato u keenayo oo Liyu Soomaalida dhexdeeda iyo Liyu Booliskaba iska hor keenayo. Arrintan waxaa ka dambeeya maamulka Abiy Axmed oo doonayo inuu dadka dowlad deegaanka iyo booliiska iyo Liyu Booliska wax dhan iska hor keeno si ay markaasi ayaga dhexdooda isku dagaalaan. Dadkan mar haddii la yidhaahdo saraakiishan saas sameeya, amarka dowladda Itoobiya aan qaadanayna, kuwo kale xili war amarka dowladda Itoobiya dan nooma ahayne, war annaga danteena dadka deegaanka aan ka fiirino oo aan danteena ka soco aan ka shaqaysano. Marka khilaafka halkaasoo ka yimiday dhowr maroo kala duwanna waa la isku dhacay. Arrintaana dee mar walba Abiy Axmed gadaal ka taagano waa ugu talagalay in Soomaalida ay isku dhamaadaan shido.
Waa dhab Gooniyow, galbeedka City isku dhaca la sheegay inay ciidamada Liyu Booliska dhexdooda ku dhex maray waa xog ay dowladda Itoobiya maaragtay ama arrimaha ay ka dambeysa ayaa la dhihi karaa si ay ciidamadaasi gebi ahaanba ay u kala jabaan, difaaca deegaankoodana ugu fashilmaan, xoogaga Canfartuna ay mar kale maaragtay deegaankaasi ay xoog dib ugu qabsadaan, iyadoo laleeyahay hadda halkaasi waan waan ayaa laga wadaa. Ciidamo fara badan baana hadda furinta kasoo baxay dagaalka kadib dhex maray ciidamada ka wada tirsan Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale magaalada Jigjiga, caasimada deegaanka Soomaalida, xidhay aad u badan ay ka geysteen ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida, ayadoo wasiir hore habeennimadii xalay xabsiga loo taxaabay, gaadiidkiisina gebi ahaanba ee laga qaatay. Dhowaana aan ogeyn rag maarata inta badan baraha bulshada ka shaqaysta oo weriyaal oo ka howlgala halkaasi In ayagana ay ciidamadu ay xidhay geysteen, xabsiyadana u taxaabeen. Welina magaalada waxaa laleeyahay waxaa ka soconaya maaragtay howlgallo waaweyn. Sidoo kale, gooniga dowladda deegaanka Soomaalida waxay soo rogtay ciyaarihii tartanka halkaas ka socday inayna dumarku ayna ka qaybgeli karin, gebi ahaana laga joojiyo, ragga oo keliyana ay tartankaasi daawasho ahaan ay u tegi karaan. Maamulka Mustafa Maxamed Cumar ayaa lagu eedeynayaa waayadan dambe inay u xubsubteen xagga maaragtay dictatornimada iyo wixii maaragtay dowladdii Cabdiile lagu yaqaanay ahaa, ciddii juudhahdaba xabsiga liinta ku cabto, ayadoo dadku ay cabsi weyn dareemayaan. Dad badan oo siyaasiyiin oo mucaaradana ay gebi ahaanba iskaga baxeen magaalada Jigjiga bartamaheeda inay kusii sugnaadaan ama ay kusii noolaadaan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, hay-adda xuquuqul insaanka ee dhanka Itoobiya ayaa sheegtay in deegaanka Soomaalida waayadii ugu dambeysay tacadiyadu ay iska noqdeen kuwa caada, ciidanka deegaanka Soomaalida ay la soo noqdeen dhaqankii hore ee waqtigii TPLF ama Cabdiile uu joogay ay deegaanka ku maamuli jireen, xabsiyada deegaankuna ay buux dhaafiyeen, iyadoo maamulka deegaanka Soomaalida looga digay hawsha ay hadda ku dhaaqeen ahaa xabsiyada inay ka buuxiyaan gebi ahaanba cid kasta oo fikrad ahaan ka hortimaada. Iyadoo hawshaasi la leeyahay maamulka deegaanka waxay soo dedejinaysaa cimrigiisa, dowladda federaalkana si weyn ayay isha ugu haysaa baa laleeyahay dhaqdhaqaaqyada ka soconaya magaalada Jigjiga, caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida, ee gebi ahaanba xabsiyadu ay ciirayaan, liyu booliskuna ay qabaalka ay ku dhex ceydhsanayaan dadka fikrad ahaan kasoo horjeeda maamulka Mustafa Maxamed Cumar ee 6 sano iyo barjirsaday ee muddada dheer halda halkaasi ku amar taagleynaya. Gooniyo, waxaan tegaynaa deegaanka Axmaarada. Deegaanka Axmaarada waxaa ka soconaya dagaalo halaag ah. Dowladda Itoobiya waxaa la arkayay magaalada Addis Ababa bartamaheeda oo ay marayaan basas aada u tiro badan. 1 kilometer ayaa la arkayay baa basaska oo sankas ku haya oo ciidamo aada u tiro badan wada oo laga keenay gobolka Oromiya. Waxaa laleeyahay waa liyu booliskii Oromada iyo maleeshiyaadkoodii oo guud ahaanba ku biiray dagaalka gobolka Axmaarada. Ciidamadaas waxay u jihaysteen dhanka iyo gobolka Axmaarada, waxayna la dagaalamayaan baa laleeyahay xoogaga Faano. Dowladda Itoobiya, gooniow, ma culays baa jira loo hadda maleeshiyaadkii loo baahday deegaanada in lasoo daabulo?
Ha Shidow, aad iyo aad aa umahadsanta mar labaad. Horta arrintan way soo noqotay. Sababtay usoo noqonaysana waxaa waa dagaalkan Faano ay kula jirto dowladda oo aysan marnaba ka daalayn. Marka dowladda ciidamadeedii way u taag weysay in Oromadii iyo dhalinyaro kaloo la tababaray la aruuriyo oo halkaas la geeyay, dantaa qasabtay, sababtoo nimankan waa niman dagaal ka go-an yahay, waa niman aan kala haraynin, waa niman saanad military joogta haysto, waa niman ciidankooda haddii la dhameeyo haddaan la dhameynba dagaalka aan joojinayn. Marka dowladda Etoobiya ku weerartay, waxay u malaynaysaa hadday cuna qabataysay, hadday wax walba ku samaysay, haddii maxaa la yidhahdaa duqeymo lagala daalay, haddii dagaal lagala daalay, wax ay markaasi ay nimankan la yidhaahdo Amxaarada ay jaxanjax u sameynayaan ma jiro. Waxay taagan yihiin 45 milyan, 10 milyan oo kamid hadday dhimato, 35 milyan nadiif ku noolaanayso ama dalka Etoobiya haysanayso, saasay aaminsan yihiin. Marka dad fikirkaas haysto si looga adkaado way adag tahay. Wuxuu leeyahay marka Abiy Axmed yaa lagu jebin karaa? Oroma 50 milyan ayadaha laga horgeeyo, si kaloo lagu jebin karo ma lahan. In ciidamo aad u fara badan oon daalaynin oo dagaalkaas kaga jiro oo sida ayagu sameynayan oo kale sameynayo ha la geeyo, tababarka iyo degdegana hala siiyo. Muddo 3 bilood ciidamada qaarkood la tababaray, kuwana waa kuwii jabhadda oo lasoo aruuriyey, kuwana waa kuwa dadka deegaanka oo ayagan markaasi si degdega loo soo qoro. Marka waxaad dareemaysaa in dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Faano laisku jihaysan doono, dagaalka halkaas awoodiisa oo ka dhici doono gobolka Amxaarada. Haddana waxaa leeyahay weli dagaalku kow maba joogaba, oo Amxaarada wixii ay wado horeba waxay leedahay hadda ayuu dagaal kow yahay.
Baashu hadda may bilaabatay.
Ciidamaha hadday bilaabatay, ciidamo kale ayay markaasi soo aruurinayaan. Saanad military joogtaan waxay ka helayaan dalka dibadiisa, wadamo badan oo daris ah ee la sheegaya inay saanad military aada u siinayaan, ayna ku markaas ku qancinayaan inay dalka qabsadaan, Abiy Axmedna meesha ay ka turaan, Shido.
Waa mahadsan tahay, gooniga. Kolba wixii kasoo kordha dagaalka ka soconaya deegaanka Axmaarada iyo dowladda Itoobiya oo mar kale hub iyo ciidan iyo maleeshiyaad waxay lahaydba usii daabulaysay deegaanka Axmaarada, kolba wixii kasoo kordha halkan ayaynu soo gudbin doonaa. Gooniga, dowladda Maraykanka ayaa mar kale u hadlay wasiirkeeda arrimaha dibadda Antony Blinken, oo ah xoghayaha guud ee maaragtay dowladda Itoobiya arrimaha dibadda ahna, laguna sheegay wasiirka arrimaha dibadda inuu yahay, ayaa mar kale Itoobiya waraaq usoo diray. Wuxuu sheegay in Itoobiya loo baahan yahay isbedel deg deg ah inuu dalkaasi ka dhaco si loo badbaadiya buu yidhi dalka wadada burburka cagta saaray, colaadana loo hakiyo, isagoo mar kale mucaaradada hubeysan ugu baaqay inay u turaan dalkooda. Hadalka Blinken maxaa kaaga baxay?
Antony Blinken iyo safiirka u joogo dalka Etoobiya Mareykanka iyo Mareykanka naftigiisa, wasiiradooda iyo dadka dowladooda noocyada kala duwan dhowr mar oo kala duwan u digan Abiy Axmed inuu xilka iska casilo, inuu wadahadal la galo dowladda Etoobiya, inuu iska daayo dhibaatada, inuu markaasi tanaasul sameeyo. Wax walba waa lagala quustay. Abiy Axmed uu soo taagan yahay dagaal uu taagan yahay habeen iyo maalin.
Warka Antony Blinken ma dhegeysanayo, kii safiirka loo soo dhiibay warqadii loo keeno ma dhegeysanayo. Wax walba baaqay dowladda Mareykanka hormuud ay ka tahay wuu diiday Abiy Axmed. Wuxuuna leeyahay dalka Etoobiya awoodiisa, waxtarkiisa, mustaqbalkiisa Abiy Axmed la weydiina, qof kaloo lagala tashanayo ma jirto. Sidaas daraaddeed Mareykanka iyo waa isku wareereen iyo Etoobiya, gaar ahaan Abiy Axmed iyo qaabka wax u wado way ku qanaclayihiin reer galbeedka. Marka reer galbeedka markii hore uu soo galaya sanad koowaad ama labada sano ugu horreysay ayuu wuxuu ka gaday nin wax nabadaynayo. Marka sidaas daraaddeed nabadeynta waxay noqotay dagaal ay isku bedeshay, oo sanad ama 2 sano dadka tusiyey inuu wax nabadeynayo. Nobel Peace Prize waxaa la yidhahda ayaa la siiyey bilad tii darteed. Hadda waxay leeyihin gaalada maxaa u siinay ninkaas nabadda aan u siinay biladda nabadda? Hadda wuxuu sameynaya dagaal, burbur uu sameynaya, barakac la geysanaya, ciidamada iskufsiga geysanaya, adduunkii dhan isku diray. Wax hadda maanta ku qanacsan Etoobiya, haddii la Etoobiya heshiis la gala ama hay-adaha loo diray, waxay Etoobiya ma rabna anaga. Etoobiya waa wadan ku xadgudbay dhul Soomaaliyeed oo dad wadan kale ku xadgudbay, gudahooda dagaal ka jiro, kalsooni aan isku qabin, barakac iyo burbur uu ka jiro. Marka qof walba wuxuu leeyahay ma Etoobiya ma rabna anaga, xir lama yeel. Marka Maraykanka doonaya inuu isku celiyo waxaan oo digniin usoo jeediyey, dhowr marna u sheegay in Amxaarada iyo Tigreega iyo Faola iyo dhammaan dowladda Etoobiya lasu keeno, la wada hadalsiiyo, go-aan la gaaro. Haddii Abiy Axmed inuu taga ay noqotona uu iska tago, haddii lagu heshiiyana inuu sii joogo, laakiin wax ka bedel xaaladana wax laga bedel. Intaaba uu ku qanci waayay Abiy Axmed, wuxuuna leeyahay maya, intaan kadib ana qofna lama tashanayo, 13 sano cusub ayaan rabaa inaan joogo, dowladana aan meel u dhigo. Marka 60 sano oo aniga da-deeda ay gaarto, 47 sano jiraa, 60 sano markay da-deeda gaarto ayaa markaas Etoobiya degaysa, inta ka horeysana ma degayso. Marka wuxuu rabaa dagaal iska sii socdo 13-kaas sano, Etoobiya 120-ka milyana 80 milyan laga soo reebo, inta kalena isku dhamaato. Kadib oo yidhahdo war haddaa loo tali karaa, nimanka waa yaraadeen, maadaama tir ahaan la yareeyo, haddaa loo talin karaa, wayna hoggaansamayaan.
Oo tiro ahaan la yareeyo dadkan.
Marka fikir waxaa jiro Africa ka jiro iyo wadamada caalamka qaarkood in la dhameeyo horta wadanka, sida hadda Hitler oo kale dhaqamadiisa, inuu wax dhameeyo kadib in soo haatan uu xukumo ayuu qorshe u ahaa. Marka sidaas daraaddeed wadamadan Afrikana saan ku dhaqmay oo dhibaatadan soo maray, oo Rwanda ay kamid tahay, oo hadda wadamada Zimbabwe iyo wadamo kale ay kamid yihiin, ayaa dhibaato iyo burbur iyo islayn soo maray oo markaas dagaal ahliya ay ka dhaceen. Marka hadda kii oo kale rabaa Abiy Axmed inuu ka geysto gudaha Etoobiya, si markaasi hadhow inta yar soo harto yirahdo aniga xukumay.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Waa dhawada Itoobiya hawsheedu ma sahlana, xaaladuna marba marka ka dambeysa cirka ayay isku shareeraysaa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxaad moodaa wuxuu tabar iyo taag lahaa inuu isku geeyo gobolka Axmaarada, laakiin weli waa uu ku guuleysan layahay inuu gebi ahaanba xoogan mucaaradka ee Axmaarada ee dagaalada qaran kula jira dowladda in laga adkaado, xididadana loo sibay, dowladduna ay xukunkeeda iyo dhaqankeeda iyo maamulkeeda ay u daadisay deegaanka Axmaarada. Hawshu way suurtageli leedahay oo hadda waxaa loo baahan yahay baa maleeshiyaad aad u tiro badan, iyadoo la filaya deegaanka Soomaalida in mar dhow ayagana laga daabuli doono ciidamo badan oo iyagana dagaalkaasi la geyn doono. Xoogaguna gebi ahaanba waxay soo qabseen baa laleeyahay dhulka istiraatiijiga ah ee deegaanka Axmaarada, waxay ku wajahan yihiin waa Addis Ababa. Egoona, waad mahadsan tahay. Waxaan tegaynaa dhanka iyo koonfurta Soomaaliya. Waxaa laleeyahay ciidamada dalka Itoobiya waxaa weerar xoogan kusoo qaaday xoogaga argagixisada. Dagaal culus ayaana halkaasi ka soconaya baa laleeyahay gudaha Soomaaliya ah, ayadoo ogsoonaya Itoobiya inay Soomaaliya ka joogaan ciidamo aada u tiro badan oo kumanaan kun oo ciidan ah gaadhaya oo deegaano kala duwan ku kala sugan sida Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo dhul badan oo Soomaaliya gudaheedaba ciidamada Itoobiya waa ay ku sugan yihiin, fadhiisimana way kuleeyihiin. Laakiin waxaa laleeyahay ciidamada Itoobiya oo horey dowladda Soomaaliya ugu eedeysay inay argagixisada ay hub siiyaan, argagixisadana ayaguba ay qayb weyn ay ka qaataan hubka iyo gaadiidka ay helayaan, ayaa hadda nimanka yareeraa mar kale ayagu ayba fooda isdareen. Maxaan ku ogsoonnahay, Gooniow, dagaaladan xooggan ee laga soo sheegaya bartamaha Soomaaliya ama gudaha Soomaaliya ee u dhexeeya argagixisada iyo ciidanka dalka Itoobiya?
Sidoo dagaalo kala duwan ayaa ka dhacay 24-ka saac oo lasoo dhaafay gobolka Bakool, gaar ahaan magaalada Dinsoor, halkaasoo ciidamo Etoobiyaan ay ku sugnaayeen ee ururka ay isku weerareen, kadibna jab xoogan ay gaarsiiyeen. Markii dagaalkaas oo dhacay kadib la kala tegay, haddana saacado kadib ay soo laabteen, weerar labaad ayay kusoo celiyeen. Marka waxaa la sheegayaa in halkaas dagaalku aada u weynaa, ciidamada Etoobiya dhibaato weyn lagu gaarsiiyey, ciidamada ugu faraha badnaana laga laayay oo 80 kor u dhaafayo, in noqnoqodkii lagu noqnoqonayay ee dhowrka mar dagaalka qabsa darteed ay ciidamadaas halkaas ku dhamaadeen. Dowladda Etoobiya ciidamada meesha ka jooga waxay ku sheegaan ATMIS. Markay yidhahdaan 3000 oo ATMIS ay joogto, waxay kusoo darayeen 6000 oo dheeraada oo magaca ATMIS ku jooga laakiin aan sax ahayn. Sidaas daraaddeed dagaalkani wuu ka socdaa weli gobolka Bakool, gaar ahaan magaalada Dinsoor iyo dowladkeeda. Welina waxaa laguma kala bixin. Nimankan ASna waxay leeyihin waa ilaa inaan soo afjarnaa nimankan oo halkan Dinsoor aan ka saarna.
Diinsoor waa magaalada in dhowr mar la go'doomiyey oo markaasi dagaalo ay qabsadeen, laakiin ciidamada Etoobiya ayaa dib u furay. Sababta dib ugu furay darteed ayaana loola dagaalayaa oo markaasi waddo ayay fureen oo waxaa leeyahay isku xirta dhanka iyo Baydhabo iyo maxaa la Diinsoor. Marka Xudur ayaa iyadana go'doon ku jirta oo walow ciidamada Etoobiya is halkaas ku sugnayn oo ciidamada Soomaalida ay joogaan, haddana go'doon ayaa iyadana ay ku jirtaa. Marka dagaaladan Haa, marka magaaladan dagaaladan soo noqnoqday ee markaasi soo noqnoqonayan, waxaa leeyahay Etoobiyaanka iyo ururka AS u dhexeeya in gobolkan ay ka dhamaadaan ayay ku qanacsan yihiin, oo ururkan waxay leeyihiin ma doonayna Etoobiyaanka inay halkan joogaan, maadaama ay leeyihiin shartooda ayaa badan, inaan soo afjarno ayaan doonayna.
Oo nimanka yarka godoon ugu jirtaa.
Marka ciidanka Etoobiya halkaas waa lagu laayay, dagaal iyo jab boyna ku qabsaday, welina dagaalku wuu taagan yahay shidow.
Gooniyow, maxaa kalan ku ognahay koonfurta Soomaaliya xaaladii siyaasadeed halkee la kala marayaan?
Xaaladda siyaasadeed waxaa la kala maraya madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku maqan yahay dalka Kenya, waxaana la sheegay inuu kaga qaybgeli doono shirka horumarinta midowda Afrika ee Bangiga Afrika ee horumarinta Bangiga Afrika, sida wararku sheegayaan. Marka shirkaas waa shir muhiim ah, madaxda Afrika ayaana isku arkayso. Kadibna waxaa laga yaabaa kulamo gooni gooni ah inuu la yeesho maxaa la yidhahdaa madaxweyne William Ruto, oo asagu doonaya in ciidamada ATMIS ay sii joogaan, walow asagu oo diidan yahay oo leeyahay ciidamada ATMIS ma sii joogi doonaan, dagaal ayaana markaasi ka xignaa, in ciidamada ATMIS bisha December 31-deeda baxaan ayaan markaasi ogolnahay shidow, sidaas ayuu taagan yahay.
Ninka dhahaya dagaal baan ka xignaa inay ciidamadu maaragtay ay sii joogaan, waxaan filayaa oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin Gooniyow, shirkan horumarinta Bangiga Africa yaa kasoo qaybgalaya? Ra'iisul wasaaraha Etoobiya Dr. Abiy Axmed ku jiraa?
Ha, aad iyo aad uu ku jiraa, sababtoo shirkan Abiy Axmed hadda lama sheegin inuu ku jiro, laakiin wadan badan oo Afrikaana ku jirto. Marka hadda Abiy inuu imaaday weli magaalada Nairobi ma xaqiijin karno, laakiin wadan badan oo Afrikaana joogo. Ugu dambeynna waxay leeyihiin waa sidii la rabay, shirkan wuu dhacayaa maanta uu dhacayaa iyo berri siday u badan tahay. Wadahadal dheer kadibna waa lasoo afjari doonaa. Dowladda Soomaaliya waxay leedahay anagu ATMIS inay sii joogaan ma doonayno. Uganda iyo wadamo kale, Ethiopia iyo Kenya waxay leeyihiin waa in lasii joogaa oo markaasi dagaalka oo markaasi maxaa la dhahaa intii oo dagaal iyo dhibaato lagu jiri lahaa ayaguna aysan dagaal ka qayb qaadanayn, waa in markaasi gebi ahaanba lasoo afjaraa joogitaanka ciidamada ATMIS lagana saaraa Soomaaliya.
Gooniyow, madaxda halkaas kugu imanaysa waxaa la leeyahay dhammaan waxay doonayaan sida Museveni oo ah madaxweynaha dalka Uganda ama Uganda ee madaxweynaheeda, madaxweynaha dalka Kenya, ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo dalalka kale oo dhan, waxay leeyihiin waxay u ololeynayaan ama shirkaasi ay kaga wada dhawaaqi doonaan in ciidamada ATMIS ay sii joogaan Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliyana cod buuxa ayaa saa lagaga ansixinaya baa laleeyahay.
Madaxweynaha horta wuu sheegay, dowladdiisuna way hadashay, haddana waxba isbedelin. Wuxuuna sheegay inaysan ATMIS sii joogi doonin Soomaaliya, sababtoo aysan usii joogaynin ay tahay sida la ogyahay, oo wuxuu sheegay in markaan kadib Soomaalida iyadana isku tashato, ciidamadeeda ay markaas go-aan gaaraan, maadaama hadda madaxweynaha Soomaaliya ay waardiyaan ciidamo Soomaaliya, madaxtooyada lagu wareejiyay ciidamo Soomaaliya, ATMIS laga saaray, haddana amnigeeda si wanaagsan loo sugo, wax dhibaatay qalqal aysan ka jirin. Dekada iyo maxaa la yidhahdaa dekada iyo eelaboorka magaalada Muqdisho ay ciidamada ATMIS joogaan, ayagana ciidamo Soomaaliyeed ayaa la geyn doonaa sida la sheegay. Inta badan waxaa waaye waxa ay ku marmarsimadaan inay Soomaaliya wax ka qabanayaan, Soomaaliyana waxba kama qabtaan, dagaalna lama galaan, dowladda waa meel ay iska fadhiyaan, lacagana ku aruursadaan. Waxa la diidayana waa arrintaas. Ciidamada dowladda Soomaaliya waxay dhahdaa dee marba 19 milyan oo dollar bil walba ay ku baxayso ciidamada ATMIS, waa in anaga nagulagu soo celiyaa ugu yaraan 10 milyan, 9-ka milyan Lacagtaasi inta kalena ay Qaramada Midoobay iyada reebato, si markaas anagu aan ciidamadan ugu qalabayno, amnigana aan u sugno.
lacagtaasi.
40,000, 50,000 oo ciidamo ahna ayaan diyaarinaynaa hadda, ugu dambeyn tababarka ugu dambeeya ku jiraan, ayagaana ku filan amniga guud ee dalka. Saas ayaan markaas ciidamada ATMIS looga saari doonaa dalka. Go-aankaas ayaa dowladda u taagan. Dowladda Soomaaliya waxay digniin u dirtay madaxweynaha Joe Biden, iyadoo u sheegtay, fariin u dirtay inaan lagu marmarsimoonin ATMIS inay sii joogaan waaye, waa in waqtiga dhamaaday ay ka baxaan, si dowladdu ay markaan uga dhamaato waqtigan kadib ay usoo jeesato la dagaalanka ururka AS oo waqtigoodii dhamaaday, in muddooyinka lasoo dhaafan lahay waa lasoo afjaraya. Marka ATMIS hadday joogto waxba lama soo afjari karo, Soomaalidana iskuma tashan doonto. Marka taas ayay ka duulayaan dowladda Soomaaliya, waana arki doonaa madaxweynaha Soomaaliya wixii go-aan uu ka gaara arrintaas oo intaas ka dambeeya.
Gooniyow, qodobkeena ugu dambeeya, dowladda Etoobiya waxay tiri baa la yiri, taariikhda hore markii dib loogu laabto, annagu inaan badda cas aan kula hanano qulbadeed ama dekada anagu ama baddaas inaan kasoo guurno dalka Turkiga ayaa naga soo saaray. Soomaaliya waxaa la dhahan horey uguma jirinba. Soomaalida maanta joogtana waqtigaasi xoola dhaqata ayay ahayn, laakiin dowladdii iyo boqortooyinkii badahaas ka talin jiray sida Berbera iyo maaragtay dhankan Eritrea, dhulkaas oo dhan Etoobiya sheegataa la yidhi. Turjumaad baa lagu sameeyay waraaq weeraan 300 oo page oo wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ka luntay baa la yidhi, oo ay leedahay baa la yidhi dalkii naga maaragtay badda cas garabka ku siiya cadowgeena Turkiga ayuu ahaa. Mar kale waa inaan xoolo dhaqatadii dib u celino.
Soomaalidana laga wadaa. Sidaad warta arrintaas?
Arrintaas waxba kama jiraan. Dhul hadda ay lahaayeen Itoobiyaanka markaasi oo bad ah oo xeeba ma jirin. Markii laga reebo dhulkan Eritrea markay midaysnaayeen Etoobiya ayaa halkaas bad ku lahaayeen, laakiin xeebtan dheer dhul Soomaaliyeed oo ahaa. Soomaalidana qarniyada hadda la sheegaya ay jirto ilaa 5000 oo sano inay Soomaalida jirtaa la sheegaya. Qarniyadaasna qarniyo dhow ma aha. Soomaalida markay ay joogtay Itoobiyana way joogtay, laakiin ma kala duwana oo Soomaalidu dhibaato iyo dagaalo iyo halaka kala gashay moogiye. Soomaalida hadda 100 milyan ka badan way gaari lahaayeen. Hadda inkastoo la dhaho waa 38 milyan, 40 milyan lagu sheego Soomaalida iyo weliba qurbaha iyo meelaha kale aadana kala lumise moogiye, Soomaalida way jiraan ilaa 5000 oo qarni ka badan ayay jiraan ayaa la leeyahay. Marka Soomaalida dhulkan ayadaa iska leedahay, xeebahan ayadaa iska lahaa. Nimankan hadda Muqdisho oo hadda la aasaasay muddo 1000 sano ka badan ka hor la aasaasay, xeebaha Soomaaliya dadaa joogay oo ka kaluumaysan. Dadkan cadcadka hadda xeebaha Soomaaliya ayay markaasi ay joogeen oo markaasi ay ka kaluumaysan jireen ilaa iyo Berbere iyo meel kasta Soomaaliya degnaan. Weligeed meel lama arkin Etoobiyaan degan xeebahan, mana ka tegi lahaynba. Etoobiyaan haddii degnaan lahayn ama dhulkan ay lahaa lahayn kamay tageen. Marka waxay doonayaan in lasoo afjaro, waana lasoo afjari doona Itoobiyaanka. Dhul Soomaaliyeed oo xeeb dheer oo Ilaahay siiya ummadaasi ayay markaas ka daba ordayaan, waana lagu soo afjari doonaa. Midda ku coowi lahaayeen ama Seylac ahaate ama Lughay ahaate ama meel kale ahaatee, Itoobiyaanka waa meesha ku joogi lahayn kuna baabi'i lahaayeen, dalkoodana ku burburi lahaa hadday ka waantoobi waayaan dhulka iyo badda ummadda Soomaaliyeed ee markaasi ay sheeganayaan. Ayaga Soomaalida waxaa ka maqan yahan dhulka NFD ee Kenya ku maqan iyo dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ee ku maqan, maxaa la yihahdaa, Etoobiya ayaa Soomaaliya ka maqan. Soomaalida dhul weyn, dad dhul weyn leh waaye, dhulkoodiina waxaa kala haysta Kenya iyo Etoobiya. Markii dowlad rasmiya oo awood leh Soomaaliya ay ka dhalatana, dhulkaasi gacanteeda ay kusoo celi doontaa. Marka Etoobiya waxaa gacanteeda ka bixi doono dhulka dowlad deegaanka Soomaalida oo intaasoo gobol ah oo aad u fara badan ay gacantooda ka bixi doono. Kenyana waxaa dhulka gacantooda ka bixi doono ilaa iyo Gaarisa iyo Bangal, wixii ka xageeyo Soomaaliya ayay noqon doonaan. Xaaladdu halkaas ayay mari doontaa. Laakiin dadka hadda isku madadaalina annagaa lahaan jirnay kana ayaan jirin, haddaa lahaan jirtay imow, waxaa farda layskuba hayo layskuma faanshaa la yidhaahdee. Soomaalidana way taqaanaa sida Etoobiya loo jibiyo.
Walaad iyo aad buu gooni umaasanya, gooni waa u dhaarsan yahay. Barnaamijka sii sheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladaha Etoobiya marba marka ka dambeeya si weyn ayay isu soo tarayaan. Dagaaladii way cuslaadeen. Dowladda Etoobiya mar kale ayay duulaan tagtay gobolka Axmaarada. Hubka dhawaaqiisa ayaana si weyn looga maqlaa deegaanada ku hareereysan magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada sida Baxardaar iyo Gondar. Xooga Geefaanana waa loo taaglaya. Galbeedka City Liyu Booliskii khilaaf weyn ayaa soo kala dhexgalay, hubka culus ayayna soo adeegsadeen baa laleeyahay. Inkastoo ay hadda waan waan socoto lagu xalinayo hawsha dhexmartay Liyu Booliska iyo dagaalada culus ee ciidamadaas halkaas ku dhahay. Mustafa Cagjar dictatornimo iyo dib ugu caanashubtay baa laleeyahay. Hawshu way adag tahay. Barnaamijkii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.